Waxaanan hormood u ahaa arrintan aynu caawa halkan u fadhinno oo ah ibafurka aqoon isweydaarsiga uu ku soo dhiiraday Doctor Gaboose inuu hortago ummadda ree Awdal, gaar ahaan ree Boorama oo ah baradii aqoonta, inuu hor yimaado oo ay aragtidiisa wax ka weydiiyaan ayaanu joogay labadaa maalmood. Ragga hormoodka ka ahaa baan ahaa, rag badan baanu halkan ku soconnaa. Waxaanan u malaynayaa wax weyn oo isbeddel weyn oo togan keena oo dalka xaaladdiisa wax ka beddela inaan kala noqon doonno Awdal. Kacdoonku, sida la og yahay, revolution kasta cid baa bilowda, aqoon baa bilowda. Waxaanan qabaa revolutionkii aqooneed ee ummadda Somaliland beddeli lahaa inuu halkan ka iba furmi doono caawa, uuna inagu hoggaamin doono dhaktarku haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa haddaan ka gudbo ujeedka aan halkan u nimidnay, anigu aan ku talax tegay oo uu dhakhtarku inoo gali doono, waxaan jecelahay inaan ka idhaahdo laba erey. Labadaa erey ee aan odhanayaa waxa weeye Awdal iyo urur furista. Siday u arkaan ree Awdal urur furista? Sidaad ogtihiin, 10kii sannadoodba ummad waxaa horta ururada waa arrinta ururadu waa arrin dastuuri ah, waa xuquuq muwaadinku leeyahay oo xaqa uu siiyey dastuurka qaranku. 10kii sannadoodba ummaddu waa ay cabbudhaa, waxayna jeceshahay in ay cabbudhaadoodaasi ay neefiyaan oo aragtidoodu ay isbeddel keento. 10kii sannadoodbana dunida aynu ku nool nahay dal kasta waxaa ka dhaca isbeddello togan oo ummadda u horseedaya horumar iyo hannaan nidaamsan oo dal burwaaqaysan u horseedaya dadkiisa iyo dadkiisaba. Anigu waxaan qabaa Somaliland, aragtida Somaliland, Somaliland mid ah aragtideedu Awdal bay ka bilaabantay, 1993 bay ka bilaabantay, iyadaa udubada u dhigtay, iyadaa horseed ka ahayd, ilaa maantana udubada haya Somaliland Awdal waa midka ugu weyn ee taa la ogaado. Ta labaad, Awdal sida aan wada ognahay waa hoyga aqoonta ummadda reer Somaliland iyo geyiga Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Waa ummad aaminsan in qalinka ree Awdal ay la socoto waxa la yidhaha awliyanimo oo albaab kasta oo xidhan iyagu ay ku furaan. Taana ogaada. 10kii sanno u dambaysay ama dhowr iyo tobankii sanno u dambeeyey dalkeenna waxaad moodaysay in laga guurayo aqoonta oo loo guurayey abtirsiinta, innagaa ree hebela, annagaa marka iyaga tegayna, annagaa sidaan yeelayna, oo weliba tiifiyada ay la soo istaagayeen oday dhaqameedyadu, ay la soo istaagayeen siyaasiyiinta waaweyn, ay la soo istaagayeen ragga xisbiyada inagu hoggaaminaya. Waxaa taasi ay ku tusinaysaa inaynu dib ugu noqonnay door aynu ka soo gudubnay. Waxaanse qabaa in Awdal ay noqon doonto meeshii ubafuri lahayd in ay 31 sannadood oo dhammaaday maanta oo aynu sida ay ku dhammaatay aynu arkayno in another revolution uu ka bilaabmi doono caawa iyo halkan iyo goobtan aynu joogno. Taana ogaada. Somaliland waxay u baahan tahay cid aqoon ugu arrimisa oo ummadda u horseeda aqoon iyo aragti fog iyo ideology, ee uma baahna cid u abtirinaysa Somaliland, uma baahnaan idin leeyahay. Ciddii aqoonta ku hoggaamin lahaydna maanta waa tiimka iyaga halkaa jooga ee Dhagtar Gaboose kowda ka yahay, ee anigu labada ka ahay, ee Abiyo saddexda ka yahay, ee Axmed shanta ka yahay. Raggaasi baa doonaya Doonnidii xaggan u shiraacnayd inay dib u shiraacaan oo ay meel degsiibo dambe dib uga raadiyaan. Ree Awdal waxaa la yidhaahdaa bulshada aqoonta. In badan ayay aamusnaayeen, waxay eegayeen wakhtigan maanta aynu joognay sugayeen. Ree Awdal way eeganayeen, way ilaashanayeen, maalintooday sugayeen. Waxaan qabaa maanta arrintaa dastuurku u jideeyey ee uu madaxweynaha qaranku ku adkaystay in cidda ugu horraysa ee ka faa'iidaysanaysaa ibafurka furashada ururadu inay ree Awdal tahay baan qabaaya. Taana niyadda ku samaada, ururadu inay furmayaan ogaada. Walaalayaal, waxaan leeyahay haddaynu nahay ree Awdal, maanta waa inala joogaa digtoorkii, guri kastana waa dhex joogaa digtoorku. Digtoorka sida aad ogtihiin wuxuu ahaa hoggaamiyihii ugu horreeyey ee dalkan ka iba qaaday ama ka iba furay waxa loo yaqaano hannaanka ururada badan inay dadkani iyo ummaddani ay u gudubto. Ciddii ugu horraysay ee actifiis ka noqotay, ee hoggaanka qabsatay, ee xadhigga u soo martay, ee rafaadka u soo martay, ee weliba laba iyo saddex jeer loo istaagay meel dhexe ee laynka laga saaray isaguu ahaa. Waa ilaa maantana wuxuu doonayaa aragtidii isaga ka guuxaysay ee ummadda lagu midayn lahaa, ay Somaliland dal mid ah oo dunida ka mid ay ku noqon lahayd. Weli waa uu daba gurayaa, diyaar buuna idinku yahay, idinkuna u diyaargarooba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.